Hay-adda khayriga Heywada ayaa xoolo nool iyo hilib qaydhin u qaybisay ku dhowaad 2000 oo qoys oo danyar ah oo ku kala nool Burco gudaheeda iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxay xoolo iyo hilib gaadhsiisay xabsiga dhexe ee Burco iyo iskuulka agoomaha hablaha ah ee Tabantaabo. Mucaawanadan oo socon doonta 3da maalmood ee ciidka ayaa ka mid a udxiyada sanad kasta xilligan oo kale ay hay-addu u qaybiso danyarta iyo dadka jilicsan ee gobolka Togdheer. Sheekh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda Iwada, ayaa ka hadlay xoolahan iyo hilibkan ay u qaybinayaan qoysaska tirada badan, jeelka iyo xarumaha agoomaha, waxaanu yidhi:
Waa maalintii ugu horreysay ee magaranaysaa ciidda ee magaranaysaa aynu bixinaynay adhigii udxiyada weeyaan, sidii ay nooga barateen sanad walba ee sanadlaha ahaa. Ilaahay fadligiisa maanta waxa weeyaan waxa aynu halkan ku bilaabaynaa tiro insha Allah ilaa 250 neef ayaa magaranaysaa qorshahan aan ugu talagalnay ciidan. Maanta waa bilowgii, sida qorshuhu yahayna 3da maalmood ee magaranaysaa ciidduba way inoo socon doontaa si isdaba jooga Ilaahay idankii, iyo lo'baa iyana ku jirta magaranaysaa oo iyana dhinac socota oo berri maanta wixii ka dambeeya iyana inoo bilaabmi doonta. Marka fadliga Ilaahay sidaas ayaynu magaranaysaa aynu ku wadaynaa oo sanadlaa oo loogu talagalay dadka magaranaysaa baahan in hilibkaas maanta ay ciidda farxadda ay nagala qayb galaan oo lagu quudiyo. Baaraka Allah fiikum. Maalintii labaad ee ciiddi ayaa alxamdulilah waxaa Ilaahay fursad noo siiyey inaan halkan nimaadno xabsiga weyn ee magaalada Burco oo aan ku wareejinno saddex lo ah, saddex dibi, taliyaha xabsiga Xuseen Yuusuf Barre. Alxamdulilah, bes wax weyn maaha, laakiin waxa weeyaan waxyaabahaan ugu talagalnay in cid walba ay magaranaysaa iyadoo aanu gaadhsiino, iyadoo baahidu aad iyo aad ay u fara badan tahay ayaanu saddexdaas dibi u karnay inaanu halkan maanta aan keenno. Marka weli waxaa socota oo ilaa berri socota oo ilaa shalay soo socotay udxiyadii aan qaybinaynay, aan faamiliyada dadkii soo barakacay iyo dadkii magaranaysaayey xooluhu ay ka baxeen aanu u qaybinaynay ayaa weli socoto aanu ku guda jirnaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Burco ayaa isaguna ka dareen celiyey neefaf lo ah oo nool oo maxaabiista xabsiga ku jirta loogu talagalay oo ay hay-addu soo gaadhsiisay.
Maanta ay bishii maxay tahay ay udxadii ay tahay maalintii labaad, waxaanu ka guddoonnay saddex dibi hay-adda Iwaada Sheekh Aadan ayaanu ka doonay. Waxaanu leenahay meeshay ka soo saareen iyo ciddii xabsiga u garatayba wax roon hoogu bedelo. Arrinkanu ma yarow, wax yar maaha, wax yarna looma qaadan karo. Waxaa weeye dadkaa meesha ku xeraysan sida loo fahmay ee Ilaahay u fahansiiyey ayaa wax weyna, waxtar weyn baynu tahay, waana ka guddoonnay. Siday tahayna haddii Ilaahay ka dhigo waa u gaadhaysaa insha Allah abdillahi kariim, waanu kaa guddoonnay insha Allah abdillahi kariim, sheekh.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.